Ummaduhu waa kala duwan yihiin inay u dhintaan hogaamiyahooda. Dadaan rabin ayuu ka dhashay meesha Caydiid ka dhashay, dad raba oo nafta ag dhigay. Weli waxaan rabaa inaan kuu sheego operationkii maanta dhacay iyo kii annagana laku qaaday saddex meelood ruuc ma dhama. Diyaaradaha ayaa maxaan ku rahaa, diyaaradaha haddii la eego ciidamada maanta qabta waxa weeye waxaa malaya Delta Force ay ahaayeen, Rangersaa annaga joogay, Marinesaa joogay, hubka nuucyadiisa kala duwanaa joogay, adduunyo kale waa la socoto, 33 dal waa la socdeen. Laakiin dadka ayaa dadka quality badan saa qabo oo ka geesisan oo ka karti badan oo ka indha adag.
Beesha uu ka dhashay Jenaraal Caydiid ayaa ka quality badanaa leedahay dadka Venezuela.
Aad iyo aad. Waxay beesha Habargidir iyo saaxiibo kooban oo Soomaalida kale ah. Generaalkan waa badbaadinay, isaga Allahu naxariistiy inta la dhimatay. Inta noolna waxaan leenahay dalku sidii buu idiin sugayaa. Kuwa hadda ay damci uga jireen Soomaaliya ay ama kala googooyaan ama ay ku sameeyaan daciifnimona, weli Caydiid waa noolyahay.
Weli Caydiid waa nool yahay markaa leedahay, maxaa ula jeedaa?
Weli Caydiid. Waxaan ula jeedaa dadka Caydiid difaacay weli waa noolyihiin. Soomaaliya Soomaali baa leh, geesigna Alla ma xilo, guushuuna taariikhda qoraysa. Qoladii maanta la qabtana waxay ahayd inay noo yimaadaan ama na soo wacaan, waxa ku dhaca kuma dhicin.
Yani waxaa leedahay Venezuela dadkeeda waxay ahayd inay ka tala qaataan beesha Habargidir sida ay u difaacan jireen Caydiid.
Ha, 600 baan u diri lahayn saacadda Maraykan waa caraabi ah.
Hagaag daawadayaal, stuudiyaha waxaa igula sugan Wasiir Axmed Shire Falagle, wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo maanta waxaa Maraykanku gacanta ay ku dhigeen madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, waxaana saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada Soomaalidu ay isticmaasho aada la isku barbar dhigayay in Maraykanku ay qaban waayeen Generaal Caydiid, sidoo kalena ay saacado kooban ku qabteen madaxweynaha dalka Venezuela. Haddaba maxay ku kala duwan yihiin Caydiid iyo Maduro? Maxayse ka dhigan tahay qabashada madaxweynaha dalka Venezuela? Wasiirka ayaan rabaa arrimahaas iyo arrimo kale inaan isla falaqeyno. Wasiir, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, Maduro waxaa la sheegay in lagu qabtay wax ka yar hal saacad, Caydiidna howlgalkii ogeed ayay Maraykanku u adeegsadeen, qabana waayeen. Weliba waxaa la tilmaamay, xusidna mudan, ciidanka qabtay Maduro inay yihiin kuwii Xamar loo soo diray ee Delta Force. Arrintaasi isbarbardhig markaa ku sameyso, maxaa kuu muuqanaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ummadda Soomaalida waa salaam meel kastoo ay joogto, intooda jecel gobonimada iyo magaca sharaftiisa, inta kaloo ay u sarrifan tahana ha ku daydaalaan leeyahay. Intaan su-aasha ka jawaabin, waxaan rabaa inaan ku sheego 3da January waxa weeye waa maalin aad iyo aad u ah muhiim, sababtoo ah hogaamiyihii hore ee Noriega la odhan jiray waxaa la qabtay 3da January. Jenaraal Caydiid waxaa la isku dayey saddexdii bil, 3 bilooda la isku dayay la qabto, isagoo waqti dheer u ahaa. Laakiin markii gacnaha laga taagay oo Maraykanka u soo diray diyaaradaha markaas oo waxba ka qaban waayey, ayaa iyaduna 3 January ahayd. Maantana waa 3 January. Waxay kula duwan yihiin horta dee waxay ahayd ninkan maanta la qabtay adduunyada waa la socday, waxayd inuu taageerayaashii Jenaraal Caydiid la soo xiriiro oo bal weydiiyo wixii si wax ugu suurta galeen, laakiin nasiib darro saan kuma dhacdeen aan qabaa. Laba calaamo oo annagu aan la nimid ayaana iyo Ilaahay falligiisa ayaa suurto geliyey. Mid waxa weeye wadaniyadda inaan u dhibanno oo difaacno sharafta ummadda Soomaaliyeed, iyo hogaamiyuhu ahaa nin aada loo jecel yahay.
Waa Jenaraal Caydiid.
Jenaraal Caydiid wuxuu ahaa nin aad ay u jeclaayeen bulshadu.
Si fiican.
Wuxuu ahaa nin ay ka go-an tahay wadaniyaddu. Wuxuu ahaa nin aan libiqsan, wuxuu ahaa nin aan baqin, wuxuu ahaa nin dagaalka u hormara, wuxuu ahaa nin hadafkiisu cad yahay, wuxuuna ahaa ninkii yidhi dhul ninkiisa baa iska leh. Taageerayaashiisuna intii noolna Ilaahay ha sharfo, intii dhibaatana maanta xaqiiqsanta inay ahlu janno yihiin. Sababtaa weeye gabdhahayo guur ma yeesheen, Soomaaliduna magac ma yeelasheen, maantana laguma harbeytamin deegaanka Soomaalida. Haddii maalintaas generaalka ama la qaban lahaa ama uu isdhiibi lahaa, taageerayaashuna ay baqi lahaayeen. Halkan waxaa ka dhacday waxa weeye Ninka odaga ah maanta madaxweynaha la qabtay, taageerayaal badan cusub bulshada kalena muuqata. Ummaduhu waa kala duwan yihiin inay u dhintaan hogaamiyahooda. Dadaan rabin ayuu ka dhashay meesha Caydiid ka dhashay, dad raba oo nafta ag dhigay. Maalintaas waxaan qorshaynay 50,000 oo wiil inay ku dhimato saacado gudahood. Ilaahay kama dhigin. Meesha layahay geesi alla maxele noqotay. Weli waxaan rabaa inaan kuu sheego operationka maanta dhacay iyo kii annagana laku qaaday, saddex meelood ruuc ma dhama. Diyaaradaha ayaa, maxaan ku rahaa, diyaaradaha haddii la eego ciidamada maanta qabta waxa weeye, waxaa malaya Delta Force ay ahaayeen, Rangers annaga joogay, Marines joogay, hubka nuucyadiisa kala duwanaa joogay, adduunyo kale waa la socoto, 33 dal waa la socdeen. Magaalada waa ka yartahay. Jilaa Caydiid ma ahayn madaxweynaha Soomaaliya. Habka ay u dhaqmeen wuxuu ahaa hab oo ka ladifan. Waddankani waa naga shidaal badan yahay, waa madaxweynihii dalka, laakiin dadka ayaa dadka quality badan saa qabo oo ka geesisan oo ka karti badan oo ka indha adag.
Beesha uu ka dhashay Jenaraal Caydiid ayaa ka quality badanaa leedahay Venezuela.
Aad iyo aad. Ha, waxaan leeyahay inkastoo ay ahaayeen beel ahaayeen, haddana magaca Soomaaliyeed ayaan ku difaacna. Runaantii beel bay ahayd oo waa ogtihiinoo la qarin maayo. Waxayd beesha Habargidir iyo saaxiibo kooban oo Soomaalida kale ah. Laakiin hadafkayaga iyo ulajeedadayada iyo nuxurkayaga meesha kusoo dhamaatay waxa weeye meel Soomaalida meelay joogtaba ay ku faanto, ay sheegato. Waxaan leeyahay marka wixii aanu Soomaalida ama loo aan u qabanay ama Jenaraal Caydiid wixii u ahaa maanta adduunyada ka muuqataa. Waa kaas Delta Force ciilkii ay qabeen kula dhacay maanta ninka odaga ah Venezuela oo dal ah oo madaxweyne ah ay qabteen. Annaguna galabta waxaan ku naaloonaynaa sidii uu sheegay weriyihii ruucdagaha BBC da Yuusuf Xasan oo bar la wareystay, wuxuu ka sheekeeyey khiyaanadii dabceen in loo degeen, cilmigii ay la soo baxeen oo ahaa inaan sirdoonkooda waxba laga qarin karin, in generaalka la qarqaranayo oo baqayo, kalsoonidii isagoo telefishin fiirsanaya uu ku muujiyey ayaa Ilaahay u qaaday. Marka dhinac waa ka hambalyanayna, waxaan leenahay annagaa isku hambalyanayna, waxaan leenahay Soomaali sharafteena waa badbaadinay, sharafta generaalkana waa badbaadinay, isaga Allahu naxariistay inta la dhimatay. Inta noolna waxaan leenahay dalku sidii buu idiin sugayaa. Kuwa hadda ay damci uga jireen Soomaaliya ay ama kala googooyaan ama ay ku sameeyaan daciifnimona, weli Caydiid waa noolyahay.
Weli Caydiid waa nool yahay. Markaa leedahay maxaa ula jeedaa?
Weli Caydiid. Waxaan ula jeedaa dadka Caydiid difaacay weli waa noolyihiin. Waa hiddo meel kasta oo dalkayaga lagu soo xadgudbana waxa weeye sidaas xilfaa loogu qaaday. Waa aragtay dowladda hadda federaalka, dowladda dhan iyo waxa kala dhigan iyo wasiir gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi lafa ku jira waaye waxa uu warfaafinta u yahay, gaashaandhig u yahay, arrimaha dibadda u yahay. Marka ayaama og tahay qolooyin baa Yuhuudda u horeysa dalka rabta inay soo farageliso. Weli waa la noolyahay, welina waa jira, weliba hadda waa ka sii daran tahay oo dad ka badan taageerayaashii Jenaraal Caydiid ayaa dareemay Soomaaliyadu danteeda iyo in la isdifaaco. Soomaaliya Soomaali baa leh, geesigna Alla ma xelo, guushuna taariikhda qoraysa. Qoladii maanta la qabtana waxay ahayd inay noo yimaadaan ama na soo wacaan, waxa ku dhaca kuma dhicin. Wabillahi tawfiiq.
Yani waxaad leedahay Venezuela dadkeeda waxay ahayd inay ka tala qaataan beesha Habargidir sida ay u difaacan jireen.
Ha, 600 baan u diri lahayn saacadda Maraykan waa caraabi lahaa. Marka waad og tahay oo dee waagii isbahaysiga Amxaarada iyo Cabdullahi Yusuf, Maraykanka riixayay oo logisticada bixinaya, wax walba bixinayay. Waxay ahayd haddii Ilaahay ku reeyo program rab in lagu soo afjaro ayuu la kugu gambanayo, haddii Ilaahay ku yahay programkii Shabaab iyo waxaas. Natiijadii ka soo baxda waxay ahayd markii Amxaara la raaray, Minister Habargidir xataa uma yeeri, beesha Ceyro u yeera oo yidhi dalkan iyo dadkaas sidee wax laga odhanaya. Marka dhiig daatay aa loogu yeeray.
Talaxumo waa halkeeda iyo maaragtay in Soomaalidu kala daadsan tahay, laakiin maantay waxaan xabadka u garaacanaynaa nimankii halyeygooda difaacda, dalkoodana difaacda, taariikhdooda lumi mayso. Cid kastoo la qabtana waxaan leenahay hadda ka bacdin ku dhacday adduunyada gurmud hala weydiisata, anaa ka difaacayna.
Jenaraal Caydiid 20 sano ka hor uu dhintay dabcan, maantana oo 2026-ka la marayo, in taariikhdiisa dib loo xasuusan doono iyo qaabkii uu isku difaacay ma u malaynaysa?
Run ahaantii galabta ka hor ma aanan hubsan dadkii nooga dhintay inay yihiin dad mujaahidiina oo ahlujanno ah oo geesiyaal ah oo libaaxin lasuma raacsanayn. Taariikhdiisu inay tahay maamada Soomaaliya taariikhdu waa isqortaa ee lama qoro ayaana la xaqiijiyey. Sababta waxa weeye inay saa noqonayso dee dad badan waa qabeen, anigu waa qabay, laakiin dad badan waxay u haysteen in meesha looga tegayo. Mar walba oo libaaxnimo iyo geesinimo adduunka ay ku soo kororto iyo xaqudirnimo, ciidamada Delta Force iyo Jenaraal Caydiid ciidamadiisa waa la xusaya. Jenaraal Caydiid iyo Clintonna waa la xusaya dagaalka dhex mara ama Maraykan ama Bush aan idhaahdo.
Si fiican.
Waa wax taariikhda galawa. Qodobka United Nationka, xeerka caalamiga ee la bedela waxaa ka mid ah xeerka ogolaanaya in wixii maare loo waayo la qabto. 788 ah waxaa loo bedelay go'aan adkaantii iyo geesinimadii iyo libaaxnimadii Caydiid iyo taageerayaashiisa. Marka taariikhdu maalin walba waa isa soo sallaxaysaa. Dadka u maleeya in taariikhduhu ay lumayaanna ha baqinina oo bustayaasha ka soo hoosbaxa, saas taariikhdu ha idin xustee. Intii dhimatana Allahu naxariisto.
Waay wasiir, marka laga tago inaad sheegtay dadka Jenaraal Caydiid uu ka dhashay ee difaacay iyo dadka Venezuela inay kala duwan yihiin oo xagga geesinimada iyo kartida ku kala duwan yihiin, ma jiraan wax kale oo ay isleedahay Caydiid iyo way ku kala duwanaayeen, hadday tahay dhinaca kaartada militariga iyo waxyaabo kale oo Caydiid uu kaga duwanaa Nicolas Maduro?
Ha, waxay uga duwanaayeen generaalku waxaa ruucdaa tababar weyn qaba, kuliyadaha caanka ee dalka Russia ayuu ku diyaariyey. Talaariga xataa waa ku, laakiin meesha uu ku diyaariyey kuliyadaha ugu adag waxay ahaayeen kuliyadaha militariga oo Odessa iyo ku yaalla dhulka hadda Ukraine la yihahdo iyo magaalada Moscow iyo magaalada Moscow kuliyadda ciidamada. Waxaa ku jira masawirka Jenaraal Caydiida ku dhegan, aan u malayn inuu 60 iyo xoogaaga ahaa. Galaaskiisa ayuu u sarreeyey cilmiga maaragtay militariga. Marka waxay sameeyaan jaamacaduhu, waxay ku abaalmariyaan qofkii iskoor sameeya, sawirkiisaa lagu dhejiyaa jaamacadda horteeda.
Si fiican.
Qof kaliya Soomaaliga oo jaamacadda Moscow ee militariga ee waxay ku taallaa Moscow duleedkeeda, waxaa la yihahdaa gobolka la yiraahdo gobolka magaalada banaankeeda waay, Jenaraal Caydiid wey. Waxaa kaloo kula duwanaayeen dadka Caydiida dadka taageersan waxay dad diinta aaminsan oo muslin ah oo Ilaahay tala saartay. Astaamaha jalarka waxaa ka mid ahaa saddex jeer wuxuu dhihi jiray "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar." Nin ka run sheeguun ahaa oo salaad badan oo taqwo badan. Marka waxyaalahaas uga duwaneyn. Waxaan kale uga duwaneyn dhowr dal oo Soomaaliya ka mid tahay markay gobonnimada qaadanayeen, halkudhigeedu wuxuu ahaa "Gaaladu dhulkan ha nooga baxdo", ee ma ahayn xorriye ha nala siiyo waxaas. Annagaa ka mida, Afghanistana ka mid a, waddamada hadda la baabi'iyey. Marka waxyaalahaas o dhan aan uga duwaneyn oo maaragtay keenaya inaan maarata u dhaqanto iimaan lahaan ahayn ama aan nahay, inkastoo qolada hadda maanta lagu duldegay deegaano badan oo Soomaaliya saas loogu duldegi lahaa ay Soomaalida ka mid yihiin, haddana dhib male, annagaa matalay.
Waay, ugu dambeyntii waxaa jira dad Soomaaliyeed oo halgankii Jenaraal Caydiid suurad xumeeya oo aan sida hadda adigu aada aaminsan tahay halgamaa u aaminsanayn. Fariintaa u diraysa dadkaas maxay tahay?
Fariinta u diraa waxaa weeye, taas waa iska taariikh weeyaan. Matalan Yuhuudda hadda waxay aqoonsataan iyo Somaliland. Waxaa muuqanayay, waxaa ogeedaha Hargeysa hadda lasoo bandhigay. Rag badan oo xilal haya, si nin xildhibaan ka ahay, oday 100 sano jira, wuxuu yidhi aakhire meesha waa la egeeyey Yuhuuddan ah. Markii gobonnimo la doonayey, taariikhaha Soomaalida beenaa laga sheegay. Calanka buluugale waxaa hogaaminayay Jenaraal Caydiid in adeerkiis Cabdulla Ciise Maxamuud. Markii la soo dhiciyey iyo waftigii ay soo dhiciyeen, runtii waqooyiga ku jira, cid walba ku jirta.
Laakiin isaga hogaaminaya.
Si fiican.
Waxaa la geeyey Hargeysa, sababta waxaa lagu ballansanaa 1da Luuliyo in Xamar laga taago calanka. Waxaa laga baqa Xayla Salaasi inuu qabsado Berbere iyo Awdal. Marka si dowlad sharci ay u noqoto ayaa lagu teliyey. Ingiriisku wafdi usoo diray toddoba nina oo in Cigal ku jiray oo London la geeyey oo la yidhi dowladaad tihiin, haddii la ku yeeli dowladda 1da Luuliyo Xamar tegeysa ku biira oo wax la qaybsada. Taariikhda si kalaa loo dhigo, waata hadda dadka laga dhaadhiciyay Somaliland caalam bay lahayd, aan hadda dadka loo sheegin kalarkiisa. Waxaa soo hartay dhinacyadan kale, sida hadda dadka ku abtirsada Jilcaydiid iyo Cabdulla Ciise iyo ragga lamida, dhammaantood deegaanadooda banaanbaxyo waxaa laga sameeyey lagu diidan yahay gumaysiga cusub. Weli maaragta banaanbax laga sameeyey Puntland iyo male, weligood saas ahayd. Waxaan rabno ka hore, waxay rabaan ka horeeya gobonimada, annaguna gobonimada ka horeysa waxaan rabno. Waa dhegeysanaysa hameen hore shirkii Heritage, sida u hadlay ninka la yidhaahdo hogaamiyaha Galmudug, Axmed Qorqor, si bareera oo xooggan oo ragnimo ku jirto wuxuu yidhi: leexleexan mayno, haddii la kuli ogolaana mayno dalkayaga iyo dadkayaga in saacaddan gumaysi u yimaado. Weli maaragta maamulada kale cid ka hadlaysa maya. Marka waxay leeyihiin cagsiga Xasan Sheekh aan ku xumaynayna. Waxayse kale aqoonba Xasan Sheikh iyo Soomaalinimada, waxayse kale aqoonba wadaniyadda iyo qabiilka. Madaxweynihii Soomaaliya iyo dowladdii waxaa laleeyahay waa qabiil, weliba kuwii ku jiraa waxay leeyihiin waa qabiil. Waa arkaysa ragga xildhibaanada, wasiirada ah ee ku haya beelheblo weye. Xasan Sheekh ma Hawiye maaha, Abgaal ma ah, waa madaxweyne Soomaaliya, ama ha xumaada ama ha ficnaado. Annaga waa noo kala socanta, sababto gobonimada iyo caalamka iyo Soomaalinimada u taagana. Waxa nala ku caayo oo gaaladu soo dhiibtana waxa maaragta nala ku gondonaaleeyo waa saas iyo waa saas, waa Yuhuuddan la shushuminayo, wax la mid ah waxa dacaayadda laga fidiyey. Laakiin nin waliba ninku yahay waa noqonaya. Weligeena taariikh aan lahayn. Wabilahi towfiiq.